Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo loo sameynayay 100 arday oo muddo 6 bilood baranaysay xirfadda soolarta, cilad bixintiisa iyo weliba rakibadiisa. Ardaydan ayaa wax ku baranayay xarunta farsamada gacanta ee magaalada Badhan, waxaana munaasabada qalinjabinta ardaydan kasoo qaybgalay bahda waxbarashada, maamulka gobolka, isuduwayaal, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen xirfadihii ay barteen. Mashruucan waxaa maalgelinaysay Midowga Yurub, waxaana fulinaysay hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada iyo shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Puntland. Ardayda qalin jabinaysay ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo hadda helay xirfad ay kaga qayb qaadan karaan suuqa shaqada, horumarinta adeegyada tamarta iyo qoraxda, waxaana la siiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahayn oo dhammaystiran. Ugu dambeyntiina ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya xirfadaha ay barteen.
Waxaa caawa farxad ii ah inaan ka qaybgelayo ama aan daadihinayo xafladdii lagu soo gabagabaynayey kooraskii 6da bilood u soconayey, arda tiradoodu ay 100 dhan tahay oo 30-meeyo ku dhowaad ay gabdha ahaayeen. Maanta waxaan isleeyahay baahidii ka jirtay magaalada oo xagga soolarka iyo xaggii korontada labadaba inay baahi tiri doonaan, insha Allahu tacaala. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa EU Impact, waxaa maalgeliya Midowda Yurub, waxaa hirgelisay oo barnaamijkan wadda waa hay-adda la yidhahdo Shaqadoon, gobollada ee Sanaag iyo Bari iyo Karkaar. Waxaa kale oo iyaguna partner la ah Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Wasaaradda Waxbarashada. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda Shaqadoon iyo labada wasaaradoodba sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee barnaamijkaasi ay ugu soo hagarbaxeen. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay, sida la wada og yahay, saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waa solar systemka weeyaan, solarka weeyaan, waa kan aynu dhammaynahay hadda. Qaybta ku xigta marka waa beeraha. Sidaynu ognahay, inagu gobolka Sanaag waa gobol beereed weeye. Markaa mashruuca kan inoogu xiga ayuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa suurtagal ah, hadda waxaa ku jira arday 50 gaadhaysa oo isla solar installation and maintenancega, cilad bixinta iyo rakibaadda solarka qaadanaysa. Inta mashruucaasi uu socdo, 6daa bilood ay ku guda jiraan, in barnaamijkii beeraha uu bilowdo ayaa isaguna suurtagal ah. Mashruuca saddexaad oo ku xiga waa mashruuca la yidhaahdo recycling, oo runtii dad badani ay aad u jeclaysanayeen. Mashruucaas waxa weeye jirikaamada iyo maxaa kuraasta iyo caagaga iyo bahalaha jiimada biyaha aynu ka cabno, waxaasoo dhan baa waxaa lagu samaynayaa dib u habayn ama dib u warshadayn baa lagu samaynayaa. Ardayga markaa waxaa la barayaa siduu uu u hagaajin lahaa. Waxaad ka samaynaysaa weel baad ka samaynaysaa, kursi baad ka samaynaysaa, waxyaabo badan oo adiga aad noloshaada ku dabirtid oo ku maaraysid ayaad ku samaynaysaa. Runtiina waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Ardayda waxaan leeyahay, cilmiga aad barateen haddii aydan dee ku shaqo tegin, waad iskhasaariseen. Waxaan ogahay ardayda qaarkood inay hadda suuqa ku jiraan oo shaqaynayaan oo maalin walba loo yeedho. Waxa weeye hadda inta gobolka inagu xeeran wixii u baahda solar, waxaan diyaar u nahay inaan u dirno ardayda oo ay ardaydu tagaan oo jaaniska ay ka soo faa'iidaystaan, dadkana u soo faa'iideeyaan.
Shaqadaasi caawa idiin soo gabagowday waa farsamo aad bulshadiinana wax ku bari kartaan, idinkuna ku baran kartaanin. Waa inaad bulshada wax ku celisaan, insha Allah, oo shaqadan aad barateen uga faa'iidaysaanin, idinkuna ka faa'iidaystaan, insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin sheegaya, idin hambalyaynayaa, waad ku guulaysateen, Ilaahay idinku guuleeyo, insha Allah. Qalabkiina waad qaadanaysaan oo sidii xirfadda aad ugu shaqaysan lahaydeen. Halka waxaa ku jira kii dhammaystiran baa liigu yidhi, waad ku shaqa tegaysaan, insha Allah. Nin kasta qalabkiisa gurigiisa, faa'iido weyn waxaa leeyahay gurigiisu ku faa'iidaysanaya, insha Allah, inuu helo.
Farsamada gacantu runtii sidaynu wada dareensannahay waxa weeye waa waxa keliya oo maanta qofka bini aadamka uu ku shaqaysan karo, si practical ah wax ugu qabsan karo. Runtii maadaamaad fieldka barateen, wax kasta oo ama solar ha noqoto ama koronto ha noqoto, nu'abaad u tihiin. Programkan aad ka faa'iidaysateen magaalada ale, shakhsiyaadkiina halka fadhiyana Ilaahay baa fursad idiin siiyey. Waa barnaamij waxaa la leeyahay waxaa magaalada Badhan loo tababaray 100 iyo hayaay qof oo loo tababaray inay ka shaqeeyaan korontada, solarta Iyo waxyaalaha enerjiga ee la halmaala. Taa beddelkeeda waxa weeye, maaha keliya inaad ku raadaysid inaad ajar ka heshid, inaad ujuuro ka heshid maaha, inaad manfac ka heshid maaha. Waa inaad ku tala gashaa wax kasta oo riski oo aad aragtid inaad halkeeda ku qabatid, leanna waxaad garanaysaa safetygii baa lagu baray, sida laysu ilaaliyo, sida bulshada looga ilaaliyo waa lagu baray. Marka waa inaad haddaad fiilo khaldan aad aragtid waa inaad qabataa. Guri haddaad soo geshid, waxa ugu horreeyo aad eegtid waa inay noqotaa gurigan siduu u xidhan yahay. Mararka qaybtood shaqa abuur bay kuu noqonaysaa, waa inaad tala bixin siisaa xadhkaha sida loo marinayo, sida loo qurxinayo, sida kilibada loogu xidhayo. Waa inaanay dhulkan iska yaacsanaan, waa inaanay meel walba xadhig iska yaacsanaan, waa inaad si baara loo siiriyaal oo fiican oo qurux badan aad xadhkaha u xidhaan oo maarata dadka kula talisaan. Marka meel kastoo dhibaatadaas ka jirto waxaad ka tihiin idinkaa wakiilla ka ah, idinkaa magaaladii u bartay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay aqoontaad barateen Allah idinku anfaco. Macadka iyo macallimiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Xafladdan qiimaha badan oo ay ku qalinjebinayaan ardayda baratay farsamada gacanta qayb ka mid ah oo aan filayo inay soolarada tahay iyo xiridooda iyo hagaajintooda. Waxa aad barateen xirfadaha wakhtigan hadda aynu joogno loo baahan yahay, kuwa ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan mid ka mida ayaad barateen. Marka meeshaad adduunku uu geediga u yahay iyo farsamada adduunku geediga u yahay haddii aad barateen, runtii waa wax aada loogu farxo, aadna muhiim u ah.
Ardayda baranaysa xirfadaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Gabdhaha quruxda badan oo halkaan fadhiya iyo wiilashaba aad iyo aad bay noo farxad gelinayaan. Waa idin garab taagannahay. Waa markii u horreysay oo dad xirfad noocan oo kale ah ka qalanjibiyey oo sidan oo kale dirays u siita. Anu markaan soo galay waxaan meesha madabadamis baa ka jira. Marka waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan rajaynaynaa inaad niyadiina kor u qaataan, bulshadiinana aad u shaqaysaan. Wixii aad barateen aydin ku fekerin sidaad lacag u heli lahaydeen, laakiin aad ku fekertaan sidaad maaragtay shaqadan waxaana aad barateen aydin u ilaabin ee aad ugu shaqayn lahaydeen. Waayo farsamada haddaad taqaanid lacagta waa iska imanaysaa.
Ardayda ka qalin jebisay caawa maxadka farsamada dabka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen, waana idinku ducaynaynaa, waana idinku hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay noqotaan mid aad ku faa'iidaan, horumar ku gaadhaan, ku anfacdaan dalkiina iyo dadkiinaba. Waa farxad bay ii tahay caawa intaasoo ardaya oo xirfad baratay oo xirfad ay ku shaqaysan karaan. Qofku xirfadda iyo waxyaabaha kale ee educationka, cilmiga kale waxaa ka faa'iido badan oo waxaa ka wanaagsan waa xirfadda. Vocational qofka hadduu barto, meel allaale meesha tago shaquu helayaa oo isagaa loo baahan yahay. Hambalyo, hambalyo, asalaamu calaykum.
Waxaan uga hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee caawa ay noqotay inay qalin jebiyaan. Arday in badan soo dadaalaysay waqtiyo adag. Waxaan filayaa ardayda maanta dadaalkooda waa haynaa. Ardayda qaar waa shaqeeyaan, qaarna waxaan rajeynayaa maanta inay meeshay ka heli karaan shaqoba ay ka shaqaystaan, min gobol, min tuulo, min baadiye, meesha ay fursad uga bannaanaato. Weliba in badan baa shahaadada ku xidhnayd oo sugayay inay intaa shahaadada usoo baxdo, oo in badan ay shaqadoon soo weydiinayay shahaadada waa xildhima. Waxaan rajeynayaa caawa inay qalabkii haystaan oo shahaadadii haystaan oo aana wax ka dhiman, cilmigiina haystaan, wax ka dhiman aanay jirin. Insha Allah dhammaantiin hambalyaa idin leeyahay, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Caawa waa heshin shahaadadii, qalabkii, wax kastoo dhammaystiran.
Sida laga dhawaajiyey, waxaanu nahay ardaydii 6da bilood oo lasoo dhaafay dhiganaysay solar system oo ka faa'iidaysatay. Ardadaas oo iskugu jirta noocyo badan oo ay kulmisay qof kastaba hamigiisa inuu ka miro dhaliyo uu xirfad yeesho. Ay ugu horeeyaan ardaydii iskuullada, ardaydii jaamacadaha, ardaydii dhammaysay jaamacada oo xitaa shaqaysa. Waan haddaan ka taabto laftigaygu, 2023dii baan dhameeyey jaamacadda Boosaaso, fieldka commerciga, accounting. Waan soo shaqeeyey, haddana waa shaqeeyaa. Haddana waxaan u badheedhay, ku talagalay inaan barto xirfad. Adduunyada waxaa la isku dhaafay, lagu horumaray, meel lagu gaadhay waa xirfad weeye.
Waxaan idin rajaynayaa guul boqolkiina arday ee 30% ay habla yihiin. Maanta waxaa ii farxad ah iyagoo waxbarashadii dhammaystay Inaan maanta ay horteeda fadhiyaan waa guul. Xirfaddan aa barateen idinkoo jaamiciyiin, idinkoo secondary ka baxay, way idinla meel tegaysaa. Ha sii daynina, waa xirfad. Insha Allah waa idin garab taagannahay, waa idin hareer soconnaa, waa idinla joognaa, dadaalaan idin leeyahay.